Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka, inta badanna aynu kaga sheekayn doonaa warar kala duwan oo caawa laga soo wariyey ninkii ahaa Donald Trump. Sheekooyin la yaab leh ayaa laga soo tebinayaa. Waxaa leeyahay odaga jabkii wuu qirtay, ciidankiisii, ciidamadiisii jabkii soo gaaray wuu qirtay. Wuxuu ku dhegan yahay ninka la yidhaha Putin. Wuxuu leeyahay Putin waxaan weydiin doonaa satellite-yada xogta bixiyey oo Iiraan siiyey ama dayax gacmeedyada xogta bixiyey ee Iiraan siiyey ee ciidankayga lagu baabi'iyey inuu bal isagu lahaayo in kale. Dadku marka waxay leeyihiin, ninku doqon miya? Asagu hadduu ogaan waayey xogta la bixiyey oo askartiisa lagu laayay, dayax gacmeedka bixiyey, hadduuba asaga garan waayey, ninka dhahayaa waay marka aniga dayax gacmeedkayga xogta bixiyey muu dhahaa ninka la yidhaha Putin? Marka waxaa la yidhaha odayga waa wareeray, meel kastaa warkii looga sheegay. Waxaa la yidhaha askartii waa jabtay, waa la baabiyo. Wataa barnaamijkaygii galabta kusoo qaatay in ciidanka ilaalada kacaanka ay lahaayeen. Waxa uu sheegaa odaga wax ka jira male, 200 oo askari waa cunnay dheheen, waa qararamsanay. Hadda marka sheekadii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo warkan odaga wareersan ayaa marka laysku fasiraya. Odaga waxaa leeyahay waxaaba la yaab leh dowladdii Maraykanka oo sirdoonka khatartaan lahayn kanaan lahayn leh haddayba aqoon weysay dayax gacmeedka Iiraan xogta siiya, ma Shiinaysaa, ma Ruusha, ma qolo kalaa? Iiraan dayax gacmeed inaysan qabin waa laysku raacsan yahay oo awooddaasi leh. Haye, yaa siiye marka xogta? Odagii marka wuxuu ku leeyahay Putinaa ballansanahay oo waa weydiinaa Putina, waxaan dhahaa adiga maa siiye xogta? Putin marka muxuu dhahaa? Anaa sii buu dhahaa. Qof kastaa fahmi karo, aniga igala taguu dhaha sheekadaas. Haddaba marka aan idin tuso sheeko la yaab leh oo arrintaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Al-Jaziira ayaa wuxuu ka qoray warbixin uu leeyahay ninkii Trump ahaa ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan sheekadiisa. Haddaba waxaa leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan weydiin doonaa Putin haddii dayax gacmeedkiisa Ruushka uu saaciday Tahraan oo xogta Maraykanka uu siiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay caawa hadal la yaab leh oo ah in uu weydiin doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dayax gacmeedyada Ruushku inay taageereen oo ay kaalmeeyeen Tahraan si ay markaa u garaacdo Iiraan Bariga Dhexe meelihii ay joogeen ciidamadiisa. Hadalkan Trump wuxuu sheegay isagoo saaran diyaaradda madaxweynaha Maraykanka ee la yidhaahdo Air Force One, waxaana uu ku celcelinayay waan weydiin doonaa Putin dayax gacmeedyadiisu inay markaa iyagu ahaayeen kuwii arrinkaa ka dambeeyey. Odaga marka si fiican u oolyadii biyihii waa isku daraalle markaa bas waaye, xaalkiisa ma ficlay leeyihin. Nin hadda kule aniga waan ogaan waayey, ii sheeg dayax gacmeedkaaga ma xogta bixiye? Sheekadaas adinkaa idiin taala, idinkuna waa kasoo falcelin doontiin, fakar iyo aragti waxaa qabtaa waa kasoo qori doontaan. Isla Trump sheekooyinkiisaa ku jirnaa caawa, isagaa faysteenaya, warbaahinta dhan isagaa haysta. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay isaguna Trump wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo dagaal military oo weyn inaan qaado haddii ay fashilmaan mufaawadaadka ama wadahadallada Iiraan iyo annaga naga dhexeeya. Haddii ay fashilmaan, wuxuu leeyahay waxaan qaadi doonaa weerar culus. Wuxuu leeyahay waxaan fursad siinayaa wadaxaajoodka hadda socda ay Bakistaan iyo Qatar iyo ka shaqaynayaan ayaan fursad siinayaa. Marka hadalkan waa hadal iska normal, caadi ah, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ma aha awal mara, ma ah markii ugu horreysay waxaan sheega ma ah. Mar kasta wuxuu yidhahda wadahadallada fursad siinaa, haddii wadahadalladu fashilmaan weerar cirkii dhulkan qaadaa uu leeyahy.
Ilaa hadda wuxuu qaadayna ma jiraan. Odaga markuu weerar bilaababa asagaa jugta laga soo geliyaa oo siday tahay loo soo garaacaa. Isla wararka kale ee Trump ku jirnaa caawa. Trump saafayseynaya wararkii haysta. Waxaan leeyahay, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan go'aan ku gaaray weeraradii aan ku hayay Iiraan inaan hakiyo kadib markii ay iga dalbadeen sidaas dhexdhexaadiyayaasha." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi wuxuu siiyey kanaalka layidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxaa la weydiiyey sababta uu wadahadal ee weeraradii Iiraan uu u joojiyey habeenadan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u joojiyey dalab iiga yimid dhexdhexaadiyayaasha si aan fursad u siiyo wadahadallada." Wuxuu leeyahay, weerarka anaa joojiyey, waxaana u joojiyey si aan fursad u siiyo wadaxaajoodka. Marka nimanka dhexdhexaadiyaasha aan dhegaysanaa uu ku leeyay. Marka xaalka Trump marka waa kaasaa leeyahay, odagii sidaasoo u wareersay. Wariyaashu horta waxa waaye ninkaas ninkii waca, wariyihii waca oo waxaan ku weydiinaa dhaho, firaaqa maba hayo, maba dhahaa layidhi. Wax loo isoo weydiiyo iska leey, wuxuu rabo iska sheegaa. Marka qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, saad ogtihiin, maantoo Isniinah ninkii waa baxay. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu aaday Washington. Caadada waxay ahayd markii hore ninkan markuu baxayo diyaaradiisa waxay ka kici jirtay airport-ka caalamiga ee la yidhaahdo Ben Gurion. Ben Gurion waa airport Talaabiib agteeda ku yaallo weyn. Meeshay soo istaagi jirtay, saxaafaduu la hadli jiray. Diyaaradda waxaa sii raaci jiray wafdiga, wariyaal, dad badanaa sii fuuli jira diyaaradda. Ninkan marka ugu dambaysuu raacayay diyaaradda, way baxaysa. Diyaaradda jihadeeda iyo meesha ay marayso iyo wadamada ay dul marayso, waxaasoo dhan way iska caddaan jireen. Laakiin kalkaan maxaa dhacay? Kalkaan waxaa la leeyahay waxaa dhacay horta diyaaraddii airport-kii kama bixinaa laleeyahay. Airport-kii Ben Gurion wax diyaaradu Netanyahu leeh oo ka baxay male. Kow, suxufiyiintii safarka ku qornaa inay raacaan kulli waa la joojiyey, ilaa dad yaroo asaga wafdigiisa oo xafiiskiisa ka shaqaynaya basaa raacay. Diyaaradduna meelay ka baxday maba la yaqaan. Wararka qaar waxay leeyihiin saldhig military oo Nevatim la yidhaahdo oo ciidamada cirka Israa'iil leeyihiin diyaaradda ka kacday. Qaar waxay leeyihiin ma ka kici karto diyaaradda meeshaas. Diyaaradda waxaa lasii dhigaa lagu leeyahay wadamo kale, Qubrus iyo meelahaas. Ninkan doonaa lagu qaaday. War adduunka cabsiya meesha nimanka Iraaniyiinta, nimanka kaadida ku dhejis. Qaara waxay leeyihiin ninkan doonaa lagu qaaday, doon waxaa la geeyay wadan la yidhaha Qubrus, waa Cyprus aa la geeyey. Diyaaradiisa meesha uga sii horreysa meeshaa laga qaaday. Intaas waxaa laga baqaa in hawada lagu qararabsado. Waa ti ay ogeydeen Trump safarkiisii ugu dambeeyay uu ku yimid Turkiga inuu diyaaraddii uu ku yimid badashay, diyaarad kale ku cararay. Nimanka Iraaniyiinta marka niman sahlan maaha, nimankii saasay u kadeedeen. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga qoray sheekada ninka Netanyahu. Sir aan hore loo arag ayaa hareeyay duruufaha safarka ninka la yidhaahdo Netanyahu. Safarka uu ku tegayay Washington waxaa lagu arkay sir aan hore loo arag oo ku saabsan wakhtigiisa. Sabab amni awgeed ma jirin wax suxufiyiin ah oo la socday ra-iisul wasaaraha diyaaradda, sida ay soo xigatay jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Haddaba saacad iyo bar kadib markii la sheegay diyaaraddu inay baxday ayaa waxaa ka hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi markaas ayuu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaarihii uu safray. Waa mar uu ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu ka maqnaa dalka saacad iyo bar. Dhanka kale, xogta la socodka duulimaadyada ayaa muujisay in diyaaradda rasmiga ah ee Netanyahu la rumaysan yahay inay ka kacday saldhigga hawada ciidamada cirka ee layidhaahdo Nevatim, halkii ay caadiyan inay ka kacda ahayd garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion ee ku yaala duleedka Talaabiib. Marka xaal marka halkaasuu maraa meeshaan waa waxaan rabaa iska sameynaa, sidaan rabaa u soconaa ma jirto. Hal eray Oo Aayatullaahiga yidhi waxaanu dhan sababay Aayatullaahi Iiraan. Wuxuu yidhi nimankii dilay Aayatullaahigii iga horreeyey waa aabbihiis, inay dhiigga aabbahay layska iloobaya u malayn, waa loo aargudi doonaa. Waxaan annagu wadanana ma ahane, shacabka Iiraan oo dhanaa naga dalbaday, waana kuwa waa ka takhallusaynaa. Hurdo la-aanaa marka haysa. Shalay oo Axad ahayd, shirkii golaha wasiirada dhulka hoostiisa meelaha lagu qabtay Israa'iil. Dagaal maa socda? Israa'iil iyo Iiraan maa isdagaalaya? Maya. Ilaahay dee cabsi iyo welwelu ku abuuray. Nimankii waxay leeyihiin godad dhulka hoostiisa inaan ku shirno, haddii kale Iiraanaa ka cabsanaynaa. Cid kale ma baqaysa, odagaa baqayaa le. Odaga soo asagii Trump ma dilin odagii kale, ayaga in la qararabsaday ka cabsanayaan. Marka xaalku halkaasuu barayaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waxaan idin xusuusinayaa in barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad ee maanta aan soo gudbinay ay ku jireen warbixinno aada u xiiso badan. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan, kuwa daawadayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.